Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada nabadgelyada Sacuudigu soo rideen diyaarad yar oo aan duuliyo lahayn oo dul heehaabanaysay xaafadda ay ku yaalaan qasriyada boqortooyada ee magaala madaxda Riyaad. Wakaalada wararka Sacuudiga oo soo xigatay fayeenka booliska Riyaad ayaa sheegtay inuu yidhi: abbaaro 7dii fiidnimo habeenkii Sabtida ayaa ciidanka nabadgelyadu ee xaafadda Al Khasaami ee magaalada Riyaad waxa ay ku war heleen diyaarad yar oo duuliyo lahayn oo ah nooca madadaalada loo kiciyo. Afhayeenku waxa uu intaa ku daray in ciidanka nabadgelyadu qaateen tallaabadii habbooneyd ee amarka lagu siiyey, taasoo ahayd in ay soo ridaan diyaaradda yar. Hadalkan afhayeenku waxa uu soo baxay iyadoo baraha bulshada ku xidhiidha ee internetka lagu faafiyey warar aan la hubin oo in badan la isdhaafsanayay, kaasoo ka socday goobta ay ku yaalaan qasriyada boqortooyadu. Wakaalada wararka ayaa sheegtay in mas-uul ay xog ka heshay uu sheegay in Boqor Salmaan ibnu Cabdicasiis markii arrintaasi dhacaysay aanu joogin qasriga Riyaad. Waxaanu mas-uulkaasi intaa ku daray in boqorku ku maqnaa oo uu joogay beer uu ku leeyahay gobol. Saraakiisha Sacuudigu waxa ay beeniyeen in arrintaasi ahayd mid halis ku noqotay nabadgelyada boqortooyada, waxaanay sheegeen in laamaha ku shaqada lihi bilaabeen baadhitaan ay kaga gun gaadhayaan arrintaas. Bilihii ugu dambeeyey waxaa lasoo arkayay nabadgelyada xaafadda ay ku yeelaan qasriyada boqortooyada tan iyo markii uu bilaabay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ee Maxamed ibnu Salmaan bedelada baadhitaan ee dhaqaale iyo bulsho ee dalka lagu diyaarinayo in uu kaga guuro ku tiirsanaanta shiidaalka, taasoo dadku siyaasadda Sacuudiga lafagurayaan. Muwaadin u dhashay Sacuudiga oo da-diisu ahayd 28 jir. Nashaah Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.